Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay looguna duceynayay Xamse Warfaa oo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden u magacaabay bishii aan soo dhaafnay ee Janaayo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas inuu ka noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuquraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, wasiiro, safiiro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, culmo owdiin, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf kaloo badan. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa Xamse Warfaa u rajeeyey in mas-uuliyadda loo xushay Alla u fududeeyo, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo xilkan u magacaabay. Senator Xasan Faarax Xujaal oo ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadan ayaa ka warbixiyey waxa uu ka yaqaana Xamse Warfaa.
Wiilkeenna soo dhoweyntiisa iyo ducadiisa waa arrin lagu farxo, taariikhdana ka gelayso Africa. Waa markii ugu horeeyey wiilka yar ee dhalinyarada ah ee asaga oo yar laga kaxeeyey qaxootinimo ku tegay xeryaha qaxootiga inuu awoodo oo awood u yeesho in mansabkaas oo ah ownershipka dalka Maraykanka, madaxweynihii inuu u magacaabo la taliyaha sare ee dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka inuu u magacaabo taas.
Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee wakhtiguu ka dhammaaday, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay inay garab istaagayaan Xamse Warfaa, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka.
Xamse Warfaa oon leeyahay Ilaahay ha kugu muxuu ahay karaameeyo mansabka sida lagu doortayna inaad ku matasho ummadda aad muxuu ahay aad muxuu ahaa ka soo jeedo iyo dalka aad muxuu ahay runtii muxuu ahay aad joogtaba iyo muxuu ahay xilkaa ballaadhan ee runtii mas-uuliyadda weyn ee lagu dhiibay.
Qabiil iyo wax kale ee uu ku yimi runtii karti iyo ma garanaysaa hufnaan uu leeyahay uu tusay. Dalalka horumaray inta badan dadka markay xulanayaan waxay u xushaan, waxay ka arkaan danahooda iyo inuu wax tarayo, ma garanaysaa positionkaa la geeyey. Nin aan qualifier ahayn weligood meel uma magacaabaan.
Qoyskii soo barbaariyey oo waalidka ahaa na hadday nool yihiinna Allah u saa'idiyo, hadday dhinteenna Allah u naxariisto. Asagana waxaan leeyahay mid arka inuu dad leeyahay Allah ka dhigo, darajadu hayana mid sarreysa Allah ka dhigo, talada u bixiyana ha noqoto mid dalkayga iyo dadkayga anfacda.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa sheegay sidan.
Soomaaliyeed meeshay joogtaba, ninka dhalinyarada ee ditoorka ah ee runtii wuxuu noo soo kordhiyey ammaan gooni ah. Waxay tilmaamaysaa Soomaalida inay yihiin dad muxuu ahaye hadday wax bartaan wax horumarin karo, bulshada caalamka horumartay la jaanqaadi karo. Sida hadda inta laga sheegayo walaalkeen Xamza, waxa waaye burburkii ayuu hana qaaday oo dowladnimadii ay meesha ka baxday.
Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.